Waad dhutinaysaa oo kaana colba dul fadhiya oo hadday caawa Ceergaabo ka bilaabato. Waar doorasho maxaanu ku filaa? Dagaal baynu ku jiraa, doorasho way habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa?
Waa cod sir oo laga duubay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo dagaal culus ku dhawaaqay ciidamo beeleedyadii ugu badnaa maamulkaasi oo uu kusoo daabulayay deegaano horleh iyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka wada saldhigyada deegaano kala duwan. Maamulka Khaatumo oo dhankiisa heegan buuxa galay iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo dagaalkan ugu yeeray mid uu ku soo celinaya maxaabiista laga haya maamulkiisa, xilli Muuse Biixi uu ku hungoobay wadahadallo laga gala arrimaha maxaabiista tirada badan ee maamulkiisa looga qabtay dagaaladii Gooja Cadde. Muuse Biixi oo ku wajahan deegaanka Oog iyo saldhigyada ciidamada maamulkaasi ee deegaano kala duwan. Dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale la filayo iyo maamulada Khaatumo iyo Somaliland oo wada diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa. Xogtii ugu dambeysay abaabulada dagaal, sirta Muuse Biixi ee bannaanka timid, doorashada maamulkaasi uu ka horumarinaya dagaal sida uu ku dhawaaqay, xaalka deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nagu soo biri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay dagaal culus xilli maamulkaasi muddo bilooyina uu diyaarinaya ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulkaasi uu kasoo kala xulayo beelaha kala duwan ee maamulkaasi dega. Madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo kulan la qaadanayay qaar ka mid a dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulkaasi ayaa kala hadlaya sidii ay ugu taageeri lahaayeen dagaalkii ugu cuslaa uu xilligan ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi iyo sidii uu ugu mahadcelin lahaa ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo ay si weyn xilligana markaasi ay uga qeyb qaateen dib u dhiska iyo sidoo kale in ciidamo beeleedyadaasi laga soo ururiyo beelaha kala duwan ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa codkan waxa uu horeyn ku dhawaaqay in ciidamo beeleedyadan kala duwan ay xilligan u diyaargaroobeen dagaal uu muddo diyaarinayay madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kuwaasi oo lagu soo daabulay deegaano kala duwan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbanayaa in doorashada maamulkaasi dib loo dhigo, isagoo sheegay in dagaal culus uu la gelayo ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena xilligan uu markaasi mar kale isku dayayo sidii uu u soo celin lahaa maxaabiistii ugu badnaa ee kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo maxaabiisa oo ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka dalbanaya dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulkaasi sidii markan ay ugu taageeri lahaayeen dagaal kale oo uu muddo bilooyina abaabulayay. Xogta iyo codka Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in xilligan uu maamulkaasi helaya taageero awood badan oo qayb ka qaadanayaan dowlado kala duwan iyo sidoo kale in xilligan uu dagaalkaasi ku helayo garbo iyo faa'iidooyin kala duwan. Dhanka iyo maamulka Khaatumo waxaa heegan buuxa galay ciidamadii ugu badnaa kadib markii dagaalka uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyo sidoo kale in xilligan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo dhankooda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan jiidaha deegaanada xuduudda ee maamulka Khaatumo oo la wadaago maamulkaasi, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo inay soo dhoobayeen ciidamo fara badan oo labada dhinac ay soo gaarsiinayeen. Ciidamada faraha badan ee kusoo qulqulaya deegaanadaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay saasaan colaadeed iyo diyaargarow xoogan oo labada dhinac ay ka wadeen halkaasi, iyada oo dhanka iyo maamulka Khaatumo ay bilaabeen in guud ahaan xilligan ay jiraan marinada kala duwan ee gobolka Sool soo gelayay iyo deegaanada xuduudda ee maamulkaasi. Xilli madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu dagaalkan ugu yeeray mid uu ku soo celinaya maxaabiistii kala duwanaa ee looga qabsaday dagaaladii kala duwanaa ee ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, Yagoori iyo deegaano badan oo saldhigyo u ahaa jiray ciidamadii maamulkaasi. Kadib dagaaladii cuslaa ee maamulka Khaatumo gebi ahaan bay uga saareen halkaasi ciidamadii maamulka Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa sidoo kale ku dhawaaqay dagaalkan xilli uu sheegay in uu dhowr jeer ku hungoobay wadahadallo laga gala arrimaha maxaabiista, sidoo kalena cadaadis weyn uu kala kulmaya dhaqanka beelahan kala duwan sidii ay markaasi wadahadallo ama markaasi ay uga geli lahaayeen arrimaha maxaabiista oo maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu diiday. Muuse Biixi ayay xoguhu tilmaamayaan inuu ku wajahan yahay deegaanka Og iyo deegaanada saldhigyada ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen halkaasi diyaargarow dagaal iyo abaabullo xoogan oo si weyn halkaasi looga dareemayey.
Oo aan waxba la taaban nabarkuma bogsan. Odayaashii hadlay laba qodob ayay caawa doodu taagantay, baryahana way taagneed. Waar doorasho maxaanu ku fadhiyaa? Dagaal baynu ku jiraa. Doorasho way xisaabinaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Midna wuxuu yidhi doorashada ayay dawladdu ku jirtaa si dagaalkeedu u hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey qalabka doorasha ku jiraa, dhaqaali waa la bixiya, way dhanta. Su-aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii aanay ku soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal in lagu bilaabo, maxaynu yeelay? Maxaa yeelay ninkan yidhi doorashada geli maayo, dagaal baan ku jiray, halayla galana? Waxaa la leeyahay su-aasha xag kale waxay tahay: haddii kasho nabad iyo wakti loo helo doorashada, maxaad ka yeelaysaa ead ku diidaysa? Labada su-aalada qura inoo yahay, waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ku hadalnaa caawa fagaaro unbaa hadalkii la iskaga tuuray iyadoon hore loo jamcinin baa la isku dhacay. Reer Burco waxaa u yaallay odayaashiina in arrintaa fadhi iyo koox iyo hadal lagu heliyo. Inagoo idinka aynaan wadaagin doodan dowlad ahaan, markaanu aragnay dadkeena sida loo kala fogaya, ra'yaal loo kala fogyahay, dalkiina annagu aanu madaxuno xalna laga doonayo, mararka qaarkoodna xalku adkaanayo oo kii adoo xukuumaddii aad ka fikirteed urursay ra'yigeed waday wadii markaad keento nin uu iskaba diidayo u tixgelinay dadka xaquuqinta, waa mushkilad kale oo dhowr jeer horena waayar u ahaa. 11 sano ay nagu leedahay, ilaa 11 sano ay nagu leedahay, maantana waa dhaawaca u weyneyna. Si wacan baa loo yidhi, xarunteeduna waa halkan, dhaqankeedii, kala qabeenkeedii, maalqabeenkeediina waa Burco. Dee walaalayaal, kaco doonayowna waad mutinaysaa oo taana colba dul fadhiya oo hadday caawa Ceergaabo ka bilaabo oo ciidan lagu sii gurayo, iyana waa dhibaato taala. Iyagiina weli way iska horjeedaan, ciidankoodu iska horjeeda. Ee halkaa iyagana iyaan ku halaynaya xukuumaddu inteedii dadaasha orodda odayaal badan oo cuqaala oo ilaa maalintii la magacaabay jooga oo labada Burco ka tagteen, nimankaana aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaya. Inaan arkana waa jecelahay oonu mahadnaqaya, waayo wax badan bay sanad dhow wateen, laakiin arrinta weli nagu taaganta waa muwaadin. Haddaynaan taa xalalina qaranka aynu doonayno iyo xaaladaha lagu joogaa, wax badan baa aynu maqan, wax bay naga maqanaysa. Waana socdaallada halkan waqti kuwaan ugu horeeyo ee aan doonayo Burco inaan ka tegin ilaa halkan Burco aan taana kaga tago soo dhiso. Ninkii reer Sanaage iyo war annagu haddaanu taa nahay maanta waanu midaysannahay, haddaad lacag qaybsan tahay, haddaa idinku midaysantihiin qarankoo dhan baad midaysantahay Sanaagood, laakiin maanta taa ku midaysantihiin dagaalka socda horta ay weli waxba loo noqdeen. Labadaas su-aalo soo baxo odayaashu waa wadaagaat raggii ku ballaaran wadaat oo aynu u midaysannahay. Ma waxaan jecelahay meel wanaagsan bay cawa joogtaa in intaa howl walba intaa joojisaan maalmaha soo socda aynu aad iyo aad u wada mana qabayn isku diidano nin walbo naftiisa waa ka wada dhintay ka farqoon. Waxaan aaminsanahay nin waliba inuu qaranka difaaciisa diyaar yahay oo inaan qaranka u kala dhex jeclo badnayne waxay noogu jirno aan ka dhex saaro. Haddii aad tidhahdaan intaan nala soo ahlan wasahlan, waa halkaan daydaya taa intaasaan kaga tegay. Waa lagu dhegeysanaya, waa lagu tixgelinaya.
Adna wax xaqa gu leeyahay marka taa tule lagu keeno inaad kalsooni kale oo inaanay meelun kaaga dhegelin ta qaranka ee guud ay noo tahay bartilmaameed. Waa dhab, waxaynu labadaa gacmood u qaadanay. Waxaan u sheegayaa ninka aad iyo aad culays u haya dagaalka, war maxaynu maanta baynu hadli karayna? Haa, haddaan taagana kula gelina dagaalku waaba kaa shaksana, hadduu wax badan kaa tirsanayo, isagoo maaha walaalka inaad tahdo maanta tuuda goynta maxaynu yeelaa. Hadduu ku yidhaa qaranka kula daafici maayo, waa war kale. Nin walo hadduu wixii qaranka waa daafacaya. Marka waxaynu u dhibrinaynaa ninka ay dhibaato ama fikir ka haysta inuu wax badan kaa tirsaday si uu kuula galo dagaalka oo ku raacana u baahan maanta inaad ka wada gashaan si dagaalka u galo. Talada wax iga sii, aan kula ahaado, aan kula qiyaaso, aan kula qiimeeyo, inta waa lagu ogolyahay. Haddaba waxaa lagaa rabaa ta qaranka markay jirto inaad miisaanka weysiiso. Haddii caawa aroorta inagoo halkan nabad ka hadlayna oo wafdiga oo isoo dhaweyna iscabayna, haddii berinta bilaabantee haddii maxaynu ogeyn binahay oyaan weliba si dhab hoos ugu hayso oo la arkay iyadana loo intaasaan leenahay caawa hadal kale idin geli maayo. Halkaa tidhahdeen anigu aad iyo aad baan uga mashquulay. Rag badan baa iibsanaya hadalka, rag badan baana qolamada laha. Waxaa jira la tiraya in laisu sheego tolku in laisu sheego wey marka tala culus haysato. Marka arrintaana waxaan jecelahay inaynaan ka dhigan caawa hadal oo dul mareen. Waan arrintii ugu mudan baa ka hadasheenay labadaa qodob sida loo gelayo aynu ka heshiinay, iyadoo labadaba qaranka iyo dibaddiisa u danaynayo. Anagu dowlahaan qaadan labadii gacmoodba intaasaan lagu isku xidhay qaranka hadda ku soo dhiciyo waxayba intaasaan ku dhaqaaqa mayna inaan doorasho ka heshiino. Labadiinaba gacmaha ku haynaaya waanu soo jeedahay keenu maqla oo dhan walba wax ka soo fudeediyo oo sidaa aad doonaysaana qaranka lagu daafacay dee aynu u midoobay idinkana tegi mayna idinkuna taa meel laga wanaag kala maqan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo aan waxba la taaban dhowr bilood heshiin. Odayaashii hadlay laba qodob ayaa caawa doodu taagantay, baryahana way taagnayd. Waar doorasho maxaanu ku dagaal bari ku jiraa? Doorasho wayna xisaabanaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Midna wuxuu yidhi doorashada ayay dawladdu ku jirtaa si dagaalkeeda loo hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey qalabka doorasha ku jiraa, dhaqaale waa la bixiyo, way dhanta. Su'aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii halkan ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal inagu bilaabmo, maxaynu yeelaya? Maxaa lagaga talagelaya? Ninka yidhi doorasho la geli maayo, dagaal baan ku jiray halayla galana, waxaa laleeyahay su-aasha xag kale waxay tahay: haddii kasho nabad iyo wakti loo helo doorashada, maxaad ka yeelaysaa eed ku diiday? Dabee su-aalada qura inoo yahay, waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ku hadalnaa caawa fagaaro unbaa hadalkii laskaga tuuray iyadoon hore loo jamcinin baa la isku dhacay. Reer Burco waxaa u yaallaya odayaashiina in arrin.